Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelka Axlaamina Cabaas iyo qiso yaroo gaaban. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Aad ayaan u mahadsantihiin. Videoga soo socda haddaad ka heshid, like. Mahadsanidin. Waxaa jiray nin meliga iyo wasiirkiisa. Ninka meliga iyo wasiirkiisa waxay ahaayeen laba qofood oo aada iskugu dhow. Meel kastana waa ay isku raaci jireen, mana kala hari jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxay aadeen ugaarsi. Ugaarsigii ayagoo ku jira ayaa meligii far ka dhaawacmay, fartiina ka go'day. Ninkii wasiirka ahay ayaa u yimid isagoo dhoolla caddeynaya. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay." Ninkii meliga ahaay waa uu xanaaqay. Waxa uuna yidhi, "Far ayaa iga go'day, adigana waxaad i leedahay waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay." Ninkii meliga ahaay waxa uu amray in la xiro ninkii wasiirka ahaay. Ninkii wasiirka ahaay isagoo xabsiga loo sii wado ayuu wuxuu yidhi inta dhoolla caddeeyey, "Waxaa laga yaabaa inay kheyr ii tahay." Sidaas ayaana lagu xiray ninkii wasiirka ahaay. Ninkii wasiirka ahaay waxa uu xirnaay muddo aada u dheer. Meligii maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu aaday ugaarsi. Ugaarsigii ayuu aaday, laakiin markaan qofna lama socoto oo waa keligii. Ugaarsigii ayaa ku dheeraaday, waxa uuna ka baxay xadkiisii iyo beledkiisii. Waxa uu galay magaalo kale. Waxaa ka hor yimid oo qabtay niman dhallinyaraa. Nimankaas dhallinyarada waxa ay leeyihiin melig u gooni ah. Waxa ayna qabaan ilaahyo ayaga gaar u ah. Waxa ayna leeyihiin dhaqan ayaga ay gaar u leeyihiin. Nimankii waxa ay sameeyeen, ninkii wasiirka ah, ninkii meliga ahaa, labada gacmood iyo labada lugood ayay ka xireen. Waxa ayna u geeyeen meligoodii. Waxa ayna u geeyeen meligoodii. Nimankaas dhaqankooda waxaa ka mid ahay, mararka qaar waxa ay sameyn jireen, qof nool inta soo qabtaan ayay gowrici jireen. Waxa ayna ugu gowrici jireen ilaahyadooda si ay ugu sharfaan. Ninkii meliga ahaay oo labada lugood iyo labada gacmood ka xiran ayaa la hor keenay meligii nimanka. Meligii waxa uu amray in la bireeyo ninkan. Isaga oo la birey rabo ayaa nimankii nin ka mid ah waxa uu arkay fartii go'need ee meliga. Waxa uuna ku yidhi meligiisii, "Ninkan far ayuu la'yahay, ilaahyadeennana ma istaahilaan in loo gowraco qof meel la." Sidii ayaana lagu soo daayay. Nimankiina waxa ay raadsadeen qof aan meel la'ayn. Meligii waxa uu ku soo laabtay magaaladiisii. Go'aankii ugu horreeyey oo fuliyana waxa ay ahayd in la soo daayo ninkii wasiirka ahaay oo xiray. Ninkii wasiirka ahaay marka uu soo baxay, sidii caadadiisii ayba ahayd, isagoo dhoolla caddaynaya ayuu soo baxay. Ninkii meliga ahaay ayaa u sheegay wixii dhacoo dhan. Waxa uuna ku yidhi, "Ilaahay ayaa isoo badbaadiyey, fartaydana sabab ayay u ahayd, oo fartaydii go'need ayaa iga badbaadisay dhimasho. Markii aad ilahayd kheyr inay kuu taha laga yaabaa, aniga kheyrkeed waan arkay. Ee adiga markii xabsiga laguu sii waday waxaad lahayd waxaa laga yaabaa inay kheyr ii tahay. Maxay tahay kheyrka kuugu jiray xabsiga? Bal wax iiga sheeg," ayuu ku yidhi ninkii meliga ahaay. Ninkii wasiirka ahaay inta dhoolla caddeeyey ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga fartaadii ayaa ku soo badbaadiday. Aniga haddaan kula soco lahaay oo nala qaban lahaay, adiga fartaada ayaad ku badbaadi lahayd. Laakiin aniga far ma la'i, meel kalena ma la'i, oo aniga ayaa la ibiray lahay badaalkaaga adiga. Laakiin adiga Ilaahay fartaada ayuu kugu badbaadiyey, anigana xabsigii aad igeliday ayaa Ilaahay igu badbaadiyey, oo labadeenniba Ilaahay ayaa dhimasho naga badbaadiyey." Qisadeennii halkaas ayay ku eg tahay, asxaabteyda qaaligaa. Qisadan iyo qisada ku xigta insha Allah. Qisadeennaana waxay ka turjumaysaa wax kastoo Ilaahay keeno waa kheyr, wax kastoo Ilaahay keenana waa wax fiican. Aad ayaan u mahadsantihiin. Haddaad ka heshay, please subscribe iyo like tahay iloobin. Mahadsanid, kulan dambe.